Here we go again.
Wararka naga soo gaarayo maanta magaalada Muqdisho ayaa waxay soo warinayaan in dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ee ku daadisay wadada loo yaqaano Maka Almukarama, iyo sidoo kale in digniin la siiyey warbaahinta madaxa bannaan.
I know, I know. Wax kugu cusub maaha, filna hore u daawatay.
Waxay aada uga carootay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada booliiska Soomaaliya iyo guud ahaan dowlad saaxo ku helnay ninkan aada u jeediin oo xalay baraha bulshada qabsaday, kaasi oo laga duuba muuqaal uu ku dhaliilayay maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la xiray maanta saxafiyiin ku dhow ilaa 20 qof, kuwaas oo ku sugnaa wadada Maka Almukarama, islamarkaana aragtida dadweynaha aruurinayay siday u arkaan xaalad siyaasadeed ee waddanka uu gala, gaar ahaan tallaabooyinka mucaaradku ay qaadeen.
Mucaarad la gelay kursiga isku haystaan, laakiin dhalinyartan saxaafadda maxay idinka galabsadeen? Dadweynaha haddii ra'yi weydiiyaanse ma dembiyay galeen?
Wariyaasha laguma xirin xarun hay-ad dowladeed ah. Waxaa la geystay meel luuqa oo degmada Waaberi ku taala. Halkaasaa lagu handaday, muuqaaladii ee duubeenna waa laga daladgareeyey, kadibna waa la fasaxay. Waxaa kaloo la sheegay inay baadi goobayaan dadka dowladda dhaliilayo ama bajaajlayaasha ah ama shacabka maqaayadaha fadhiya ah ee waxaa la yidhahdaa aragtida ama vox popka la weydiiyo siday u arkaan xaaladda waddanka, dabadeedna dowladda dhaliila ayaa la sheegay inay baadi goobayaan oo ay rabaan inay xiraan.
Waa halkan marka meesha sarta ku qurantay. Mid walba meesha yimaadaba dowladnimada wuxuu fahmay dadka in la caburiyo, qoryo la qaato. War nimankan magaalada Muqdisho meel ka xagga xataa war magaalada Muqdisho gaari ku dhex mari karin, afarta qoray sitaan dadweynaha marka ay ku xuuxinayaan. Nimankaa shalay arkayseen oo wateen hubka, qabqablayaasha dagaalka, hogaamiye kooxeedyada gebigood, madaxweyneyaal hore ahaadeen ama prime ministeryaal ahaadeen, cid ka adkaan kartaa ma leh. Marka dadweynaha in la caburiyo intaasaa tabar loo haya, soo ma? Waan ognahay filinkan meeshuu ku dhammaanayay, horaan u daawanay. Fadlan dhibaato yaan la gelin magaalada Muqdisho, uma baahna xabado iyo dagaal, dadkana yaan la caburin.